Habeen wanaagsan, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray furmaha hore ee dagaalka, waxa uu halkaa ka dhigtay saldhig uu ka hogaamiyo howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee looga saarayo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa idiin soo gudbin doona dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xiriira arrinkaas. Ciidamadii ugu xoogganaana waxaa la geeyey degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidankan ayaa waxa ay qayb ka qaadanayaan xoreynta deegaano dhowr ah. Ciidamada Khaalid bin Waliid qayb ka mid ah ayaa la geeyey degmada Ceeldheer, halkaas oo ay sal dhigteen, islamarkaana waxa ay ku wajahan yihiin deegaanka Caws Weyne oo hoostaga Ceeldheer, halkaas oo Shabaab laga saari doono dhowaan. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa taliska ciidamada xoogga dalka waxa uu isku shaandhayn ku samaynayaa hoggaanada kala duwan ee ciidanka, waxaana xilalka laga qaadayaa taliyo guutayaal in muddo xilka hayay oo la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliskiisii militariga ahaa. Xoga arrimaha daaran ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaya daawaday haddii eebba uu raalli ka ahado. Wasiirka gaashaandhigga qudhiisa afka ayuu furtay, xog xasaasina waa uu bixiyey. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo like sar halka aad naga daawanayseen Nuxurka Wararka, muuqaalkan sii shargaray oo saaxiibada la wadaaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu ka hogaami doono dagaalka ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga saaro. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkiisa. Madaxweynaha ayaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee Galmudug, halkaas uu saldhigan doono islamarkaana uu ka hogaaminayo howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb in muddo ah ku sugnaan doono, kadibna waxaa qorshuhu uu yahay in uu gaaro deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo laga saaray Al-Shabaab, kuwaas oo hadda gacanta ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo halkaa ka difaacaya kooxda khawaariijta ee Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu dalbaday inta uu joogo Ceelbuur, inta uu joogo Dhuusamareeb, in laga saaro Ceelbuur khawaariijta si halkaas uu gaaro. Madaxweynaha degmooyinka uu tegi doono waxaa ka mid ah Ceeldheer, Galcad, Masagawaa iyo deegaano kale oo dhowra. Waxaa sidoo kale madaxweynaha la filaya in uu gaaro degmada qadiimiga ah Ceelbuur, halkaas oo ciidamadu ay ku wajahan yihiin islamarkaana loo badinayo in dhowaan laga saaro. Madaxweyne Xasan ayaa u muuqda mid markan dhexda u xirtay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaas oo in muddo ah soo jiitamayay, balse madaxweynuhu waxa uu hadda u muuqdaa mid ay si dhaba kaga go'an tahay dagaalka lagula jiro kooxdan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu labada sano ee soo socoto uu ka takhalusayo ama uu wiiqayo awoodda kooxda khawaariijta Al-Shabaab 70% iyo in ka badan. Al-Shabaab ayaa tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gacantooda ka baxday deegaano iyo degmooyin dhowr ah, kuwaas oo markii hore ay u ahayd saldhigyo muhiim ah oo dhaqaale xooggan uu ka soo geli jiray islamarkaana ay ka soo duulaan tegi jireen. Waxaa gacanta khawaariijta laga saaray degmooyin dhacashada dhexe sida Ruunirgood, Aadan Yabaal, Masagawaa iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Hiiraan. Galgaduudna waxaa la xureeyey Ceeldheer, Galcad iyo deegaano kale oo tiro badan. Halkaas waxa ay kooxuhu ku lahaayeen marino muhiim ah, waxaana hadda gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo xooggan ayuu ku sii daabulayaa deegaanada Al-Shabaab laga saaray sida Galcad iyo Ceeldheer, waxaana halkaas ciidankan loo geeyey in ay sii baacsadaan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka qaybihiisa kala duwan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku amray in ay dhexda u xirtaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si markaasi looga cirib tiro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan, halkaas oo hadda Al-Shabaab ay kasii dhammaanayaan. Waxaana intaa kadib la wajihi doonaa.
Dagaalada ka dhanka kooxdan ee daaran gobolada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaas oo khawaarijta looga daba tegayo. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa isbedela degdega waxa uu ku sameynayaa taliska ciidamada xoogga dalka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu taliyuhu wax ka bedel ku sameeyey hanaankii shaqo ee guutooyinka Gorgor iyo Danab. Gorgor waxaa loo dhiibay talisyo cusub oo hogaaminaya, kuwaas oo u caaboon dagaalka, waxaana kuwii hore lagu amray in ay dib ugu soo laabtaan Muqdisho, halkaana ay ka bixiyaan awaamiirta ama hogaano kale loo bedelay. Waxaa Muqdisho joogo taliya guutooyin dhowr ah, kuwaas oo halkan ciidamada kolkii hore kaagaya, balse taliyuhu waxa uu ku amray in ay iska xaadiriyaan inta xilalka haysa furmaha hore ee dagaalka oo ciidamada ay dagaalgeliyaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa waxa ay mar waliba weeraro joogto ah ku qaadaan Al-Shabaab. Kolkii hore Al-Shabaabku waxa uu si toosa usoo weerari jiray ciidamada, isaga oo fursad u helayay in ciidanka uu soo weeraro, balse haatan isagii ayaa dhuumaaleysanayo oo furmaha hore ee dagaalka ayaa lagu sii eryanayaa. Taasna waxaa shaqadaas qabtay oo ku mahadsan taliska ciidamada xoogga dalka. Falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka oo lagu magacaabo Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, barana ka ah mid ka mid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho, ayaa inoo sheegay in taliyaha ciidamada xoogga dalku uu hadda xoogga saarayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Galmudug. Waxaa sidoo kale uu sheegay in taliyuhu uu bilaabay la xisaabtanka taliyayaasha ka hooseeya ee markaasi xagaldaacinayo shaqooyinka ay suuragal tahay qaarkood in ay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab, sida dhowr jeer oo hore u dhacday, islamarkaana hadda ay u xiran yihiin taliyayaal ciidan. Talisyada ayaa inta badan waxa ay joogaan Muqdisho, waxaana inta badan weeraradu ay dhacaan iyaga oo ka maqan aagga hore ee dagaalka. Arrintanna waxaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey taliyayaasha in ay yihiin kuwa si hoose ula shaqeeya Al-Shabaab oo ka taga furmaha dagaalka kolka ay maqlaan xogta weerarka. Taa beddelkeeda, taliyuhu waxa uu ku amray taliyayaasha guutooyinka, kuwa ururada ilaa taliya horinada in markaasi ay sii baabi'iyaan oo ay cagta mariyaan meelaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, ay gudaha u galaan oo aan laga aqbali doonin in markaasi ay kasoo tagaan furmaha dagaalka oo Muqdisho ay soo gaaraan, kadibna Al-Shabaab ay u suura gasho in ay weerar ku ekeeyaan xarumaha dowladda oo halkaa Al-Shabaabka laga saaray. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood muujinaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhexda u xiratay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maalmaha fooda nagu soo hayo waxaa ciidamadu ay gudaha u geli doonaan, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada, degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, laygtu waa inoo muhiim, ha hilmaamin. Halkan waa Nuxurka Wararka, amaano Allah.